War deg deg ah oo hadda soo baxay ayaan kula wadaagayaa. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa bayaankoodii ugu horreeyay ee kasoo baxay waxa ay ku dhawaaqeen in weerarkii ugu horreeyay ee ballaaran oo gantaalo iyo diyaarado daroon ah lagu bilaabay dhulka ay Israa'iil maamusho. Xaaladdu waa ay kacsan tahay. Iiraanna warkii ugu weynaa ayaa ay sheegtay. Waxay sheegtay in bayaankan IGC nidaamka loo yaqaano lagu caddeeyey weerarku inuu yahay wejiga koowaad oo ka mid ah howlgallo ballaaran oo sareeya, sida ay sheegeen Ilaalada Kacaanka. Sidoo kale waxa ay raaciyeen in la adeegsaday gantaalada masaafada fogfog iyo diyaaradaha bilaaduuliyaha ah ee droniska in lagu weeraray dhanka Yahuudda oo hadda qalqal xoogan nidaamkooda uu soo wajahay. Sidoo kale ay ciyo burburiyeen magaalada Talaabiib qeybo ka mid ah, gaar ahaan dhismooyin iyagu waaweyn oo ku yaalay dhanka waqooyi ee Talaabiib. Dhinaca kale waxa ay sheegeen kacaanku howlgalladu inay sii socon doonaan iyada oo ku xidhan xaaladda taagan, taas oo ah in haddii Maraykanku uu ka laabto duqeyntii uu ka geystay Iiraan, iyaguna ay joojin doonaan xaaladda. Haddii ay sii socdaan, iyagu ay dhulka la simi doonaan Israa'iil. Sida muuqata, Iiraan difaac ayay ku kooban tahay oo ma doonayso inay qaado tallaabooyin weerar ah, laakiin dhinaca kale Israa'iil ayay u awood sheeganaysaa oo dhib walba oo ay u geystaan Iiraaniyiintu dhanka Maraykanka kaga yimaada, waxa ay doonayaan in Israa'iil iyagu ay kaga argutaan, waana midda keentay in hadda xaaladdu ay sii cakiran tahay. Ilo madax bannaan waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Aljaziira in hadda Iiraan ay diyaar u tahay inay iyadu markaasi ka falceliso wax weliba oo khasaare ah oo soo gaara dhanka walaalaha Israa'iil oo dhanka walaalaha Iiraan iyo sidoo kaleba dowladeeda kacaanka, taasoo muujinaysa in xaaladda Bariga Dhexe oo idil hadda ay aada u kacsan tahay, isla markaana mar welibaahi ay xaaladdu kasii darayso. Iiraan durba maanta waxay xaqiijisay inay diyaar u tahay in xaaladdu ay wadaxaajood ka gasho, laakiin dhinaca kale, sida muuqaalada lagu arki karo, gantaalada ridada dheer ee balastiga ah ee dhanka ka yimid Israa'iil oo Iiraan ayaa toos u galaya magaalada Israa'iil ee Talaabiib, taasoo muujinaysa in xaaladda Bariga Dhexe hadda ay yeelatay dhowr weji, kuwaas oo kale ah weji muujinaya in dowladda Iiraan gantaaladii ay soo rideen ay ku awood sheegteen difaaca iyo nidaamkii Israa'iil, taasoo muujinaysa in weli ay socdaan duqeymo aan kala joogsi lahayn. War deg deg ah oo hadda aan idinla soo hadlayo soo dhacayna waxa uu muujinayaa in qaraxyo laga maqlay deegaanka lagu magacaabo Jafeer ee Baxrayn ku yaala, halkaas oo ay ku taala xarunta United States Fifth Fleet lagu magacaabo. Kuwait ayay gaareen gantaalada Iiraan. Hawada oo dhan ayaa hadda ay xirta Kuwait, waxaana taasi ay muujinaysaa in qaraxyo iyo sidoo kaleba dabaqyo ama guryo dhismooyin ah oo burburiya laga arkayo dhanka magaalada Baxrayn ee dalka Kuwait. Xaaladda guud waxay kusii fidaysaa Bariga Dhexe oo idil. Mar walibana waxaa laga cabsi qabaa in xaaladdu ay noqoto mid khasaaraha kusii badisa wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Islaamka oo hadda dhankooda laga soo duulayo. Hadda oo aan idila hadlayo, dabcan wararka waxa ay noqdeen kuwo iska soo daba dhaca. Muuqaalkan ayaa laga soo qabtay dhismayaal ku yaala Baxrayn, kuwaasoo muujinaya in qaac iyo sidoo kaleba uuri aada u xoogan ay magaalada dhexdeeda martigelinayso, dhismooyin ayaana burburaya. Sida muuqata, Baxrayn awood ayay ulaadahay inay ka hortagto nidaamka difaaca ee dabcan ay ugu talagasho hawadeeda, laakiin hadda hawada ayay xirtay. Waxaase la filayaa tallaabooyinka kale ay Iiraan ay qaadaan. Si kastaba ha noqotee, weerarkii maanta ee bahalnimada ahaa ee lagu qaaday walaalaha Iiraan waxa uu muujinayaa in Israa'iil iyo Maraykanka hadda ay durbo ka shalaynayaan, iyadoo ilaa iyo dhowr jawaab ay bixisay. Baxrayn ayay weerartay Iiraan, sidoo kale Talaabiib ayay weerartay. Xaaladuna waa mid marba marka ka dambeysa aada usii cakirmaysa. Dowladda Yahuudda waxa ay ku faanayaan in Iiraan ay isku mar weerartay Israa'iil iyo sidoo kaleba Baxrayn, laakiin taasi ay tahay cabsi xoogan. Iiraan ayaa isku mar weerartay Israa'iil dhulka ay haysato iyo saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka. Waxaa la weeraray ilaa iyo hadda saldhigga ciidanka badda Maraykanka ee Baxrayn. Muuqaalada la helay ayaana muujinaya magaalada oo afar goobood ay gantaalo ku dhacayaan. Labo, saldhigga ciidanka badda Maraykanka waa saldhigga ciidanka badda Maraykanka ee Qatar ayaa la weeraray, waxaana Dooxa ay ku dooday in hawada lagu burburiyay gantaaladii oo la qabtay. Saddex, saldhigga Maraykanka ee Al Dhafra Air ee United States Arabic ayaa la weeraray oo Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale la weeraray, dabcan ay muujinayaan weerarkan in gantaalada balastiga loo adeegsaday. Hawada dalka Urdun, Qatar iyo sidoo kaleba Ciraaq iyo Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa la xiray.
Dhammaan xaaladuhu waa ay kacsan yihiin. Iiraan durbo waxa ay weerartay wadamadii Khaliijka iyo Talaabiib, taasoo muujinaysa inay diyaar u ahayd markii horeba dagaalkan uu muddo badan ay sheegaysa inaanay ka gorgortami doonin nidaamkeeda hogaamin iyo sidoo kaleba dhismaha nuclearka oo Maraykanku uu si weyn kaga soo horjeeday. Xaaladda guud waa ay kacsan tahay, marba marka ka dambeeya warka waa uu sii kordhayaa. Warkan oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya in Baxrayn siiriga digniinta ay daartay, Iiraanna waxa ay ku dhawaaqday dagaalku inuu baahay oo hadda wixii ka dambeeya ay suuragal tahay inay bartilmaameed ka dhigtaan meel weliba oo ay joogaan saldhigga ciidamada Maraykanka. Warkii ugu weynaa ayaa hadda soo dhacay, waxaana uu sheegayaa in Xuutiyiinta Yemen ay ku dhawaaqeen laga bilaabo saacaddan inaanu suuragal ahayn in ciidamada Israa'iil iyo Maraykanka maraakiibtoodu ay maraan Badda Cas. Xaaladda marba marka ka dambeysa waa ay kasii daraysaa, oo waxaa jira cabsi xoogan oo durba soo fuusartay Trump oo markii hore ismahadinaya. Waxaa la xaqiijiyey islamarkaana wararku ay caddeynayaan in waqooyiga Israa'iil dhulka ay haysato xilli ay socdaan weerar gantaale ah oo ka imaanaya Iiraan gabi ahaanba uu burburiyey dhowr dhismo oo ku yaala gudaha dalkaasi, gaar ahaan dhanka waqooyi. Sidoo kale hawada Urdun ayaa laga qabtay gantaalo ka yimid Iiraan oo ku wajahnaa Israa'iil, taas oo weli muujinaysa in Iiraan ay isxakameynayso oo aysan doonayn inay u jawaabto wadamada Muslimiinta ah ama Carabta ah ee laga soo duulayo, taasoo muujinaysa in Iiraan ay weli diyaar u tahay in dagaalkan ay xakameyso, laakiin ay ku koobto keliya Yahuudda. Sida ay tibise Aljaziira oo xiganaysa saraakiil Iiraaniyiin ah, Jamhuuriyadda Tahraan ayaa sheegtay in Bariga Dhexe oo dhan uu noqday furin dagaal oo meel kasta jawaabteedu ay gaari doonto saacadaha soo aadan, dal weliba oo looga soo duulana ay duqeyn doonaan gantaalada balastiga ah iyo kuwa kale ee wax gumaada intaba ay isugu dari doonaan, diyaarado dronesna weerarkaas ay suuragal tahay in loo adeegsado. Saldhigyada wadamada Carabta ku yaala ayaa la aaminsan yahay in lagu qaaday weerarada ilaa hadda socda, waxaana ay Urdun, Baxrayn yeeriyeen seeriga degniinta oo gantaale ay qabteen ah, halka sidoo kale xaaladdu weli ay tahay mid aada u cakiran. Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay inuu bilowday howlgalka ka dhanka ah Iiraan, halka Iiraanna ay tilmaamtay inay iyaduna bilowday difaaca ka dhana cadowgeeda, taasoo muujinaysa in Iiraaniyiintu ay doonayaan inay ku koobnaadaan saldhigga markaasi looga soo duulo. Xuutiyiinta Yemen ayaa noqday walaalaha ugu horeeya ee Iiraan garab siiya, kuwaas oo ku dhawaaqay in hadda wixii ka dambeeya ay u diyaar garoobayaan difaaca walaalaha Iiraaniyiinta, islamarkaana maraakiibta Badda Cas ay ka joojiyeen maraakiibta ay leeyihiin USA iyo sidoo kaleba Talaabiib. Xaaladda Beriga Dhexe ayaa kacsan. Hadda wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in Aayatullahi Alkhamiiniya, hogaamiyaha Iiraaniyiinta, la geeyo goob amni ah oo aysan ku jirin goobtii maanta la duqeeyey, taasoo muujinaysa in Iiraan ay ka hortagtay wax waliba oo khatar ah oo ay filan kareen. Sidoo kale goobaha ilaa iyo hadda la duqeeyey waxaa la sheegay inaanay jirin goobaha nuclearka lagu bacriminayo, waxaana ay duqeeyeen Maraykanka goobo dekada ah iyo goobo kale oo ilo dhaqaale ah, laakiin Iiraaniyiintu waa ay ka baaraandegeen oo dhowr dekad ayay leeyihiin, taas oo keeni karta in xaaladdu ay sii yar tahay ama ay ka yar tahay khasaarihii Maraykanka iyo Israel ay filanayeen. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay sheegtay in durbe ay tallaabo u qaaday dhanka Talaabiib, laakiin maalmaha soo aadan haddii ay sidan xaaladdu sii ahaato ay cardaadiqad ka dhigi doonto saldhig walba oo Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, taas oo ka dhigan in xaaladdu ay noqonayso dagaal ku faafa Bariga Dhexe oo idil. Halkan ayaana idinkugu baahinayaa, idinkana nala jooga oo muuqaaladeena meel dheer nala gaarsiiya. Mahadsanidin.